Waa mahadsan tahay. Runtii annagu de isku si uma aragno ama isku si uma qeexi karno wuxuu asaga khataraha u yaqaano iyo waktiga khataraha ay jiraan. Dabcan Soomaaliya waxay ku jirtaa waqtiyadii ugu fiicnaa xagga amni iyo xagga siyaasadeed. Waxaad ogtahay in maaragtay waxyaalo badan oo Soomaalida ay ku guuleysatay. Waxaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya diyaarinaysaa wejiga labaad ee dagaalka xasilinta Soomaaliya iyo guud ahaan dalka iyo khaasatan caasimadda Soomaaliya. Maanta Soomaalidu waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo lana garabsiiyo, laakiin dowladda Maraykanka dabcan ma garan karno marka waxyaalaha uu asaga khatarta u yaqaano. Marka wuxuu khatarta u yaqaana inuu ku fiicneed. Marka waana nasiib darro weyn dalkii ugu weynaayay oo Soomaaliya taageerayay in maantay moralka dowladda iyo dadka Soomaaliyeed in maaragtay uu dhaawaco waa nasiib darro. Hase ahaatee waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa dad go'aansaday inay dalkooda iyo dadkooda xasiliyaan, taasna gacantay ku hayaan, mana celin doontaa isleeyahay niyadjabka noocaasa. Adduunyada waxaa jirta mogtahay wadamadu marka ay rabaan inay dal maaragtay ay maaragtay saameeyaan, saddex arrin bay ku saameeyaan. Midna waa mid military, waa midda tooska oo inta waddankaas la weeraro la dhibaateeyo ama lagu abuuro jabhado ayaga dhibaateeyo. Midda labaad waa midda diblomaasiyadeed oo qofka dhaqaalaha iyo halkaas laga soo galo, sicir bararka iyo bangiyadooda qalqal la geliyo. Midda saddexaadna waa midda aragtida adduunka sida qaldan loogu baahinayo, laleeyahay meeshaas waa khatar, waa calaamada casaa saaran, lama tegi karo, lama mari karo, dhibaato badanaa ka jirto. Marka dhibka uu Maraykanka arkayo oo Soomaalida arkayna anaga dadka Soomaalida la yaaban yihiin. Marka waxna kama jirtaan leeyahay, Soomaaliyana waqtiga ugu fiicneeda ku jirtaa.
Waxa uu sheegay in khatar aan caadi ahayn ee dhanka amniga qaranka dalka Maraykanka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ay weli ay tahay Soomaaliya oo aan la isku halayn karin, amnigeeduna uu weli halistii iyo cabsidii laga qabay ay barteedii joogto. Hadda oo dagaal ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab, dagaallo meelo badan laga xoreeyey, hadalkaas kasoo yeeray Maraykanka iyadoo la ogaa cunaqabataynta ee hubka saaran Soomaaliya inuu qeyb weyn ka yahay, bal muxuu ka dhimi karaa howlgallada socdo iyo dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku jirto?
Dabcan howlgalladan waxaa go'aansaday dowladda Soomaaliya hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana socotaa. Kolley hadal Maraykan ama hadal wadamo kale ka yimid mid ku istaagaya maahan. Soomaalidaana go'aansatay. Soomaalida waxay go'aansatay inta badan natiijadooda waa la gaaraa. Laakiin arrintan maaragtay asaga hadduu amnigiisa qaranka iyo amniyo kale uu ka hadlaayo waa wax asaga kuseeyo. Soomaaliya qof walba oo maanta joogaayo wuu qiyaasi karaa marxaladda maanta xaaladda marayso. Dhibaato badan oo hadda dadka Soomaaliyeed ama dowladda u muuqato xoog badan ma jiraan. Keliya waxaa anaga noo muuqda in isbedel siyaasadeed iyo mid amni uu jiro oo xoog badan. Marka haddii aan dhinac kale u dhigo, dee Maraykanka waxaa ogtahay 93-dii Soomaaliya soo farageliyey, yani dhibaatooyin badan ee waddanka wuxuu kala kulmay. Dee arrintii hadduu raacdaynayo oo Soomaaliya si gooni u gacan bidixaynayo waa gooni. Hadday jiraan ashkaas Soomaaliyeed oo magaca Soomaali huwan oo maaragtay ay raba in maaragtay waddanka suurad xumeeyaan oo waxyaala qaldan u qorqorayaan Maraykankana waa nasiib darro kale. Laakiin aniga waxaan ku leeyahay ama dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanayo iyo inta samaha jecel u xaqiijinayna haddaana shacbiga Soomaaliyeed, Soomaaliya way guulaysatay, wadadii guushii cagta saartay. Soomaaliya waxaa dul taagan xidigii nabadgelyada, barwaaqada iyo islaamka. Waxaa harayna waa maalmo. Waxaa laga soo gudbay waddo qaxara oo dhib badan oo mugdi ah. Hadda waxaa noo muuqdo waddo green ah oo barwaaqo ah oo maaragtay nolol aad u qurux badan maaragtay ka horeyso. Marka dhib waa laga soo baxay deeqtiyan. Marka aan waxay noo jirtaa meel yani noo muuqato, taasaa saxa marka in la xaqiijiyo oo loo gurmado oo loo duubto oo loo maaragtay iskugu duubnaado. Waxyaalaha ka imaanaya wadamada shisheeye, ama Ethiopia ha noqoto ama Maraykan ha noqoto ama wadamo kale, waxaan leenahay wadamo Soomaaliya caawiyo waaye, waxaan u haynaa ixtiraam iyo sharaf. Laakiin Soomaaliya waxyaalaha dibadda kaga imaanaya noocaasa wax niyad jebinaya maaha.
Waayahay, soo lagama yaabo muddada cunaqabataynta hubka saaran Soomaaliya in ay sii kordhiso oo ay dib usii dhigto khatartan uu Maraykanku ka sheegay Soomaaliya?
Cunaqabateyntan waa mid siyaasadeed. Waxaad og tahay yani wadamo ka dhib badan oo ka qaxar badan baa sidaasi hubka noocyadiis kala duwan loo geeyaa. Afghanistan baa Maraykan waxaa ogeeda huba oo taangiyada oo diyaarado leh oo balaayo dhan la geynayay. Wadamo badan oo Liibiyadana hadda la geeyaa. Wadamo badan waxaa jirto hadda sidaa laakiin Soomaaliya oo maaragtay laga eegayo dana aniga aan fahmayn ayaa waxay keentay in yani la curyaamiyo oo awoodooda ciidan hoos loo dhigo. Taas waa mid siyaasadeed, maaha mid amni. Soomaaliya 20 sano ayay dowlad tahay, waxayna maraysaa qaangaarnimadii heerkii ugu sarreeyey.
Maanta waxay awoodi kartaa in maaragtay ay maamulato yani hub kasta oo adduunka laga isticmaalo, awoodina u leedahay. Ciidamo qaybo kala duwan oo noocyo kala duwanna way haysataa oo nooc walba leh. Taasna hadda Maraykan iyo wadamada Soomaaliya sida u gacan bidixeeya uma muuqato. Marka taas waxay keenaysaa marka in mar walba waxyaalaan jirin wadanka laga baahiyo, dhibaato loo horseedo wadanka, in maaragtay wadanka amnigiisa qalqal la geliyo. Taasna wax maaragtay dadka iyo dalka iyo dowladda wanaagsanna maaha, mustaqbalka Soomaaliyeedna wax u rabnaa. 20 dowladdii markay dhacayso, qofkii yani colaadihii dhashay maanta waa wuxuu ku socdaa yani da'da kontomiyada. Marka in jiilkeena soo baxayo mustaqbal been lagu rido, Soomaaliya waxay leetahay cid ay ka aqbalaysa ma lahan. Soomaaliyana waxaan qabnaa way guulaysatay, horey u socotaa, dibna usoo noqon mayso insha Allahu tacaala. Wadadii ugu fiicneedna maanta haysaa.
Hadalkan ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ka hor sheegay Kongareeska hortooda, sow lagama yaabo wadamo kale oo xulafo la ah Maraykanka in ay dhabahaas qaadaan oo Soomaaliya sidaas ay iyaguna ugu tilmaamaan in ay meel khatar ay ka jirta ay tahay, taasna ay keento waxyaabihii cunaqabataynadii saaraa in ay kusii kordhiyaan hay-adaha cunaqabataynta saaray iyo wadamada?
Dabcan Soomaaliya dee waa saxo, Maraykanka wadamada ugu awooda badan ee caalamka ku jira, saameyn weynna waa leeyahay. Dee saaxaab badan oo maaragtay wax ka maqashana wuu haystaa. Marka welwelkaas waa wax jira oo runtii la dareemi karo, laakiin waxa muhiimadda ay tahay waxaa roon inta go'aan la qaadan lahaa oo qaldan in wax walba la xaqiijiyo. Marka waa suuragal in asxaab badan oo ku taageerto uu helo, waa suuragal in maaragtay uu waayo cid waxaas ku taageerto, si keliya ku koobnaato. Waxaana Maraykanka laftigooda ka rajeynaa inay dib inta iskugu laabtaan, ay maaragtay maalmaha soo socdo ay isbedel ku sameeyaan ereyga ama luqadda Soomaaliya u adeegsaday iyo xaaladda Soomaaliya uu ku tilmaamay intaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.